Kormeerka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ee isbitaalka magaalada Cadaado ayaa ku soo beegmay xilli 20-kii bishii dhammaatay ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ay shaqo joojin ku samaysay agaasimihii isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, Doctor Ayuub Cabduqaadir Cabdulaahi, oo si ku meel gaara wasaaradda caafimaadka Galmudug ugu magacaawday agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, iyo Doctoresa Xamdi Aadan oo ah dhakhtaradda qaliinka haweenka ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee isbitaalka magaalada Cadaado.
Warbixintii guud iyo hadirtaan in naga dhageystaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Isbitaalka si guud ay shaqadiisa u socotaa. Hadda qaybta aan dhex taagana waa qaybta maternityga ee hooyada dhalaanka. Waxaan wareysanay oo warbixin siisay guddiga wasaaradda caafimaadka dhakhtaradda qaybta, Doctores Xamdi Aadam, ayadoo uga warbixisay muddadii ay shaqaynaysay, intii case qaybta ku qaabishay iyo intii case aragtay. Annagoo ka maamul ahaan waxaan un shaqada ku leenahay supervision iyo qiimeyn iyo la socosho qayb walbo isbitaalka ka mid ah. Qayb walbo isbitaalka ka mid ah waxay u shaqeysaa si
Normal delivery ama caadi u dhaleen, halka hooyo kamidana qaliin lagu sameeyey oo ay ahayd maaragtay mataano, sababta ilmaha mid kamida uu dadbanaay. Hal hooyo oo ugu dambeysay oo adiga 3 saac ka hor noogu dhashay qaybtana waxay ahayd vacuum delivery. Marka waxaa jiraan hooyooyin kale oo noo imaadeen oo ayagan sidaa dhiigbax ka cabanayaan, ilmaha kasoo halaabeen, ilaa lix hooyo ahay oo inta badan complete abortion ahaayeen. Ayagana waa la manage gareeyey.
Mahad Caabi Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in kormeerkan uu mid joogto ah noqon doono. Waxa uuna intaasi ku daray in isbitaalada danta guud ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug ay wasaaradda caafimaadku la wareegi doonto.
Wasaaradda caafimaadka haddii aan nahay, mar walba waxaa naga go-an in xarumaha caafimaadka ee danta guud ka shaqeynaya kormeer lagu sameeyo. Hadda isbuucan waa bilowna, insha Allahu tacaala mar walbana waa ay socon doontaa. Waxaan leenahay communitiga iyo dadka deegaanka intaba in laga faa'iidaysto isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Runtii halkan waxaan ku aragnay bukaano laga keenay meelo dhaardheer, ilaa iyo 90 kilomitir, oo isbitaalka soo aaday. Waxay noo sheegeen runtii waxyaalo badan oo ay filin inay isbitaalka la kulmeen, shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii heegan ku jira. Marka aad uga mahadcelinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa intii kale oo gaabis oo aan soo aragnana ii sheeg in la saxo oo sida ugu dhaqsiyaha badana la saxo. Marka aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ugu shaqaynaysiin. Shaqada halkaas ha kasii socoto. Isbitaalada kaleeto ee danta guud ee ku yaala Galmudugna saan oo kaleeto ayaa wasaaraddu runtii ula fariisan doontaa si shaqadooda loola wareego oo ay laga dhigo kuwa wasaaraddu hoos yimaada maamul ahaan iyo shaqo ahaanba. Ayagana waxaan leenahay usii diyaar garoobay, wasaaraddu way soo socotaa, wayna inii imaanaysaa. Shaqada bulshadu haysayna waa la kontarooli doonaa.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.